Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdulaahi Daahir, ayaa magaalada Hargeysa maanta ka furay kulan howleed ku saabsan soo bandhigidda qorshaha Baanka Dhexe ee sanadkan 2024 iyo dib u eegista qorshihii sanadkii tegay ee 2023. Waxaana kulan howleedkan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe, agaasimaha guud, agaasime waaxyadiyada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda waaxyaha Baanka Dhexe. Waxaana halkan intii munaasabadu socotay ka hadlay mudankii mas-uuliyiintii iyo madaxdii kulankan goobjooga ka ahaa.
Sanadkii tegey si qurux badan inoogu dhammaaday, wixii aynu qorshaysanayna inoo hirgelay. Waxa weeyaan kolley sanadka waa sanad cusub, nalooga baahan yahay qorshe waxqabad fiican iyo inaynu bulshadii ugu adeegno si hufan oo cadaalad ku dheehan tahay, maadaama aynu nahay Baanka Dhexe. Horeyna shaqaalaheennu way ugu fiicnaayeen, oo waxaynu ka garan karnaa waxqabadkeennii sanadkii hore oo boqolkiiba inta ugu badan ama 90 baan idhaahdee inay inoo hirgaleen ama inoo qabsantay waxaynu qorshaysanay, iyadoo iska jireen caqabado yar oo kooban oo xaaladda guud uu dalku galay ay ka mid tahay. Laakiinse sanadkan xiga, insha Allah, waxaa nalooga fadhiyaa qorsho wanaagsan oo fiican iyo fulintiisaba. Kolley bini aadamku qorsho la'aan ma dhaqaaq. In wax la plan gareeyaa oo wax la qorshaystaa waa mid meeshaa oo mid meesha taal, sababtoo ah qorshuhu waa qayb ka mid ah hadafka ama waxa uu fududeeyaa ujeeddada ama hiigsiga aynu hiigsanayno sidaynu ku gaadhi lahayn.
Horta waxaan iskugu nimid waa qorshe sanadeedkii 2024. Pointka muhiimka in la fahmaa loo baahan yahay waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay annual action planku. Ko horta waa road map inaad samaysatay directionkii oo ah xaggaad ka timid sanadkii hore 2023 iyo halkaad maanta taagan tahay iyo xaggaad uga dhaqaaqi lahayd oo 2024-kii qorshahaad samaysatay dhinacaad uga dhaqaaqi lahayd. Taynu doonayna horta faa'iidooyinkeega iyo muhiimadda u leedahay shaqa ahaan iyo baan ahaan baynu isul taagna. Horta waa taa. Ta koobaad waxa weeyaan waa inaad samaysaa time scale ood wakhtigaagii time scale u samaysato, time kuu lahaado, kuu qorshaysnaado 12-kaa bilood shaqadaad qaban lahayd, waxaad qaban lahayd iyo xaggaad u socoto. Waa inu time scalekeedaad yeelata. Ta labaad waa inaad break down ku samaysaa taskiskii importantka ku ahaa oo soo kala horeysiisataa shaqooyinka teebaa important ku ah oo prioritygaad siinaysaa, teebaad xagga daba marinaysaa. Faa'iidada kale u leeyahay waxa weeye waa inaad time break samee, aad kala jebisaa shaqooyinkaada, kala jabsataa ood muhiimadda tii kuu lahayd xagga hore soo marisaa, sidee u kala fududina xagga daba marsa. Ta kale u leeyahay qorshuhu waa taa iyo specific tasks, inaad shaqo gaaroo khaasa aad focus garayso oonu scope kaa bilaabad shaqadaadii iyo faa'iidadii mataqaana aad qabanaysa, hawshaad qabanaysay aad soo ururiso ood exactly waxaad qabanaysaa taqaano, oona shaqooyinku mid scopekoodu kaa bilaabdho, areadu kaa bilaabataana noqone had specific task shaqadaad qabanaysaa taqaano. Waa faa'iidooyinka kale uu noo leeyahay action plankan aynu samaysanayno amba qorsho aynu samaysanayno. Ta kale, baanku waxa weeyaan waa lafdhabartii dhaqaalaha dalka, waana meelaha ugu muhiimsan ee qarankeenna.
Gunaanadkii kulankani waxaa ujeedka qorshaha kulankani ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdulaahi Daahir.
Institution baynu nahay lafdhabar u ah ilaha dhaqaale dalka. Sectorka la yidhaha financialka oo dhan ayaynu mas-uul ka nahay. Dee markaa istaraatiijiyadeennu iyo qorshayaashaynu dhiganaa waxay qorshayaal u sii noqonayaan hay'ado kale oo aynan inagu maamulin. Marka haddii qorshaheenaasi qorshe fiican noqdo, dee hay'adaha kalena qorshayaashay dejistaan si fiican bay u fulasaa.
Sectorka oo dhan baynu inagu u fikirana ee uma fikirano baanka dhexe oo dhan. Markaynu financial stability sectorka aynu pillar ka dhiganay, macnaheedu waxa weeye financialkii oo dhan baynu u fikiranaa. Marka runtii waxaan kusoo ururinayaa qorshaha aynu leenahay sanadkan waynu gudageli doonaa. Qorshahaasi wuxuu u qeybsan yahay shaqooyin iyo activities kala duwan oo ku kala baahsan qaybaheena kala duwan ayuu u qaybsan yahay.
Isku soo wada duuba, kulankan ayaa kasii socon doona magaalada Hargeysa tan iyo maalinimada berita. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududeynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.